Ilaahay wuxuu yidhi: laa yu'aakhidukum Allah, Ilaahay idiin qaban maayo, billaqwi, kalaamka laaqiga, laqwigoo fii aymaanikum, dhaaryaalkiina dhexdooda ahaaday. Walaakin loo noqoye, yu'aakhidukum, Allah wuxuu idiin qabanayaa, bimaa kii caqadtumul aymaana, dhaaryaalka aada u qasadeen. Fa kafaaratuhu, maagaas kafaaradiisa, idcaamu 10 masaakiina, 10 masaakiin quudintooda weeye, min awsadi maakii midka ugu dhexdhexe laga quudiyo, tudcimuuna ahliikum, ahalyaalkiina aada ku quudinaysaan, ow ambase kiswatuhum, 10kaas marashayntooda waaye, aw ambase taxriiru raqabatin, qoor xuraynteeda waaye. Faman lam yajid, Ilaahay wuxuu yihi, faman lam yajid, ciddaan helin, fa siyaamu 3 ayaamin, fa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday, siyaamu 3 ayaamin, maalmayaalo 3 soonkood. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: daalika kaas kafaaratu aymaanikum, dhaaryaalkiina gudidooda waaye, idaa xalaftum, haddaad dhaarataan. Waxfaduu, xifdiya, aymaanakum, dhaaryaalkiina. Kadaalika, caddayntaasoo kale ayaa yubayinu llahu, Ilaahay uu caddaynayaa, lakum idinka, aayaatihi, aayaadkiisa, lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu, inaad shukrisaan daraaddeed. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeenow, innamaa, in kale maahan, alkhamru, khamradii, iyo walmaysiru, qimaarkii, iyo walansaabu, sanamyaashii, iyo walaslaamu, leebyaalkii, rijsun, qurun waayey, rijsigoo min camali shaydaani, shaydaanka camalkiisa xaggiisa ka ahaaday, ee fajtanibuuhu, ka fogaada, lacallakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: innamaa, in kale maahan, yuriidu shaydaanu, wuxuu doonayaa, an yuuqica, inuu rido, baynakum, dhexdiinna, alcadaawata, cololaytan, iyo walbaqdaa, isnacayb, fi lkhamri, bisababi alkhamri, khamrada sababteed, iyo walmaysiri, qimaarka sababtii, oo wayasudakum, uu idinka jeediyo, can dikrillaahi, Ilaahay xuskii, iyo wa can isalaati, salaada. Fahal antum, idinku ma tihiin, haddaad mu'miniin tihiin, muntahuuna, kuwa waantoobaya oo ka reebtoomaya? Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi: waatiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca, waxdaruu, ka digtoonaada, rasuulka iyo Ilaahay daacadiisa inaad khilaaftaana ka digtoonaada. Fain tawallaytum, haddaad jaysataan, faclamuu, ogaada, annamaa, in kale maahan, calaa rasuulinaa, waxa ahaaday rasuulkeena dushiisa, albalaaqu, gaarsiin, almubiinu ee cad. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: laysa cala aladiina, kuwii dushooda ma ahaanin, aamanuu, rumeeyey, oo wacamiluu, camal falay, asaalixaati, camaal wan wanaagsan, junaaxun, dembi ma ahaanin, fii maa kii dhexdii dacimuu, fii maa ay ladii mawsuula, fii maa kii dhexdii dacimuu, ay quuteen, dacimuuhu, sow ma arkaysid, fii maa kii dhexdii dembi kuma ahaanin, dacimuu, ay quuteen, idaa mataqow, Allah hadday ka baqaan, idaa mataqow, hadday iska jiraan xaaraamta waay, oo wa aamanuu, ay rumeeyaan, oo wa camiluu saalixaati, camaasha wan wanaagsanna ay sameeyaan, uma ittaqow, uma intaas ka gadaal, ittaqow, Ilaahay ka cabsadaan, oo wa aamanuu, rumeeyaan. Macnaha waxaa waa ittaqow ay daa'imaan taqwada, oo wa aamanuu, iimaankana ay istimraaraan, ay daa'imaan, addawaam walistimraar. Uma kabacdi intaas ittaqow, Ilaahay ka baqeen, sow ma arkaysa, waa taqwadii caamkaasi midaanu, oo wa axsanuu, camalkooda wanaajiyeen. Wallaahu, Ilaahay, yuxibu lmuxsiniina, muxsiniintu Ilaahay uu jecel yahay subxaana, camalkooda kuwooda wanaajiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, oo dadka xaqa rumeeyeenow, layabluwannakum Allah, Ilaahay waa idin imtixaanaya oo waa idin imtixaanaya, bishayin ou idinku imtixaanaya, min asaydi, shaygoosoo min asaydi, ugaar ah, tanaaluhu, shaygaasoo tanaaluhu ay gaaraysa, aydiikum, gacmihiina, iyo warimaaxukum, waramyaashiina, liyaclama Allah, Ilaahay maxuu idin imtixaanaya? Liyaclama Allahu, Ilaahay inuu ogaado darteed oo idin imtixaanaya, man uu ogaado, yakhaafuhu, ka cabsanaya Ilaahay, bilgaybi, xaalow ku dheehan yahay asagu, amba man, sow ma arkaysid, man uu ogaado, yakhaafuhu, ka baqaya, bilgaybi, xaalow Ilaahay subxaana wa tacaala qeyb kaga sugan yahuuna arkaynin. Faman ictadaa, qofka xadgudba, bacda daalika, arrinkaas ka gadaal, falahu, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimu, jirka xanuujiya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeenow, laa taqtuluu sayda, cidoodka ha dilinina, walxaal ha dilinina, antum idinka, xurumun aad tihiin kuwa xarman. Waman qatalahu, qofkii dila, minkum, xaaluu idinka mid yahay, mutacamidan, xaaluu mid qasdaya, fajazaaun, facalayhi, dushiisa, jazaaunaa ahaaday, mithlu maa kii matalkiisi, qatala, uu dilay ah, Oo min annacami nicmooleyda ka mida. Yaxkumu bihi maagaas mahalkaas waxaa xakumaya dawaa cadlin, cadli laba u saaxiiba, oo minkum idinka mida, hadyan, hadyan xaaluu yahay mid hadya, hadyigoo baaliqa alkacbati, kacbada gaaraya, aw kafaaratun, facalayhi kafaaratun ayaa ahaatay, korkiisa kafaara gudid ayaa ahaatay, dacaamu miskiin, dacaamu masaakiina ah kafaaradaas, ow amase cadlu daalika, kaas mid u dhikama ayaa korkiisa ahaaday, oo siyaama min siyaami, min jihati siyaami, xagga soonka ah, liyaduuqa inuu dhidhimiye daraaddeed ayuu korkiisa u ahaaday wabaala amrihi, amarkiisa ciribtiisa midkiisa culus. Cafa Allaahu, Ilaahay waa cafiyey, camaa kii xaggiisa u cafiyey, salafa hormaray. Waman caada, qofkii u laabta oo fayantaqimu Allaahu, Ilaahay ka argudanaya, minhu asiga xaggiisa. Wallaahu Ilaahayna casiizun, alla qaalibo waaye, Allahaasoo soo ma arkaysa du intiqaamin, aargudasho u saaxiiba. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu dayibaat. Aayadahan waxaynan soo dul marnay, waxay wax nooga harsanaayeen marka dhaarta. Aayaddan uu Ilaahay kaga hadlayo waa laba dhaarood. Mid waa laqwi oo noolama haysto, Ilaahayna wuxuu yihi: laa yu'aakhidkum Allahu bilagwi fii aymaanikum, waa noola cafiyey. Midda laysku haysto marka kafaarada rabto waa dhaarta niyadda lagu dhaartay oo qofkaanu ay ku dhaaratay si dhab ah, yacni bimaa caqadtum, bimaa qasadtum, aada u qasadeen alaymaana, dhaar ahaan aada u qasadeen. Taasi marka kafaaradeedu waa in la kafaaro gutaa 10 maskiin in la quudiyo, oo laga quudiyana raashinka ahalkaaga aad siinaysa midka ugu dhexdhexeeya, VIP da ugu qatarsana ha siinin, midka ugu liitana ha siinin, midka ugu dhexdhexaadka aad siinaysaa. Amba waa la marashaynayaa, amba luqunaa la xoreynayaa. Saddexdaasba ikhtiyaar ayuu qofku leeyahay dhaartay. Haddii ay weyso qofku saddexdaas mid ka midana, 3 biri soonkoodaa laga rabaa. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi: daalika kafaaratu aymaanikum waay, dhaaryaalkiina maxaan ku raha midka kafaaro gudidda ah oo kafaaradaas gudaya waa kaasuu Ilahay leeyahay, idaa xalaftum, haddaa dhaarataan. Ilaahay markaasuu amar wuxuu baxshay in dhaaryaalka la xifdiyo ay qofku iska dhaaranin. Ilaahay wuxuu leeyahay sidaasoo kale, sidii arrinkaas xukunkaas idinkuu caddeeyey dhaarta ayuu Ilaahay inii caddaynayaa, waxaana laydinka rabaa shukri. Ilan Ilaahay aayaadka hadduu caddeeyo in Ilaahay loo mahadnaqa waay, lagu mahadiyo waay. Allaha saasoo kale axkaamta noogu caddeeyey. Qofku markay dhaarato, dhaartaanu waxaan dhahnay waxay noqon kartaa in la kafaaro guto miday waajib noqonayso, in la kafaaro guto maxaan ku radaa miday sunno tahay, miday karaahiye tahay, yacni intaasba way noqon kartaa. Marka qofku markay ku dhaarato wax karaahiyaa ay tiraa wallaahi inaana cunaynin basasha, basalkaan inaan cunayn, basashaan inaana cunaynaan ku dhaartay, yacni basashu afka uma fiicna. Marka saas daraaddeed hadduu qofku ka dhaarato basashaas inaynu cunaynin, maxay noqonaya markaas? Wuxuu ka dhaartay inuu ka kafaaro guto. Teebaa wanaagsan? Xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ma ogaanayo, ma dhaaranayo ilaa haddii aan ogaado wax ka khayr badan, nabigu waa burinaa wuri calayhi salaatu wasalaam, markaasaan kafaaro iska bixinaya. Saasaa la rabaa marka qofku markay dhaarato oy waxay ka dhaaratay inay dhaartaas in la kafaaro gutoo la buriyo ay khayr badan tahay, inay burisaa laga rabaa. Mararka qaarkoodna waaba waajibba. Qofku markay ka dhaarato jameecadan soo xaadiri maayo, masjidkan jameecadiisa soo xaadiri maayo weligii haddii tidhaa, inay buriso ayaa la rabaa oo ay maxaan ku kafaarada bixiso, inay kafaarada bixiso ayaa laga rabaa. Soo ma arkaysa? Ilaahay marka wuxuu leeyahay waxfaduu xifdiya aymaanakum. Qofka muslimkaana waxaa laga rabaa simbiri inuusan dhaartiisu aysan badnaanin oo uu dhaartiisa xifdiyo. Kadalika sidaasoo kale yubayinu Llahu Ilaahay lakum idinka aayaati idinku caddeynaa lacalakum tashkuruuna. Aayaddan yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru, Ilaahay khabaruu noo sheegay iyo amar. Khabarku waxaa waaye khamrada iyo maysirka iyo ansaabta iyo aslaamta inay qurun yihiin. Amarkuna wuxuu yahay fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun, ka fogaadihe marka. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, inamaa in kala maahan alkhamru khamrada iyo walmaysiru qimaarka. Khamradu waxaa waaye wax kasta ee caqliga sakraamiya oo caqliga maxaan ku radaa bedela waa khamru. Kullu muskirin waa khamru, wax kastoo lagu sakhraamo waa khamro waaye. Jaad ha noqdaano, Maxaan ku ha noqdaano xashiish ha noqdaano, maxaan ku irahdaa, ha laysku duro, ha la cabo, afka ha laga cuno, dhammaan waa khamro. Inamaa in kale maahan, ilaan waxaa asalka khamrada laga sameeyo waa raashin xalaal oo dayiba, soo ma? Cinabkaa laga sameeyaa, geliyda laga sameeyaa, qamadiga laga sameeyaa, wax kastoo laga sameeyo waxaa waaye marka hore asalkooda xalaal dayiba u ahay. Laakiin haddii ay, maxaan ku rahdaa, ay khal noqoto, ay isbeddesho, waa khamro. Haddii caqliga bedelaysana waa khamro. Saas waa kullu muskirin xaraam. Inamaa in kale maahan alkhamru khamrada iyo walmaysiru qimaarka. Qimaarka wax allaale wixii wax lagu kala helayo oo xoolo, maxaan ku lagu kala dilanayana, iyaguna waa xaaraam. Walmaysiru qimaarka iyo walansaabu sanamyaalka iyo walaslaamu leebyaalka. Horena waa kusoo sheegana suuradda bilowgeeda, waxay ahaa jireen leebka ha samaynin, samay iyo mid ebera, saddexdaasaa ku jirta meel saanaa isku siinaysaa. Kii kuu soo baxa haddii lagu yidhaha ifcal, hadduu kuu soo baxyo, safarkaaga iyo waxaaga waa wadanaysa iyo arrimaha danta kala heeday. Laa tafcal hadday soo baxdana waa joojinaysaa. Haddii soo baxdo midka eberka ku qoran tahana oo bilaa magacana oo ifcalna ku qoreen, laa tafcalna aysan ku qorayna, maxaan ku ihahdaa, waa ku celinaysaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay walaslaamu rijsun qurun waayo oo min camali shaydaani, shaydaan camalkiisa ka mid a ee fajtanibuuhu ka fogaada, lacallakum tuflixuuna, waxaad mudantihiin haddaad ka fogaatiin inaad liibaantaan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala inamaa in kale maaha yuriidu shaydaanu wuxuu doonayaa an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiinna alcadaawata cadaawad iyo walbaqdaa. Cadaawada maxaa didkeeda ah? Maxaan ku almuwaalaat. Walbaqdaana xaadidka waxaa kasoo horjeeda almaxaba. Muslimiintu meeshii la rabay inay isxariiriyaan, cadaawuu ku ridaa beddelkeedii muwaalaadkii, xiriiritaankii. Walbaqdaana beddelkeeda waxaa kasoo horjeeda almaxaba. Maxabada meeshii la rabana waxaa imaanaya, maxaan ku irahdaa, isnaceeb. Isnaceeb baa imaanaya. Soo ma arkaysi? Shaydaanku saasuu doonaya. Muxuu idinku rida cadaawada? Fi lkhamri, khamrada iyo walmaysiri, maysirka. Khamrada sababteeda iyo maysirka sababtiisa, sababtoo ah neef geela qofkaanu inay inta dhigato laga helo, ay lacag dhigato laga helo, oo gurigeeda laga helo, qofkii ka heshay gurigeedii iyo xoolaheedii ka heshay baabuurkeedii, qofkaas waxa waaye cadaawadee u abuursan ay dhexdooda abuurtay, waana nacaya karaahiye weyn. Hadduu khamradii inta cabo oo maysir ka ciyaarana, wax badanaa laga helaya, wax badan ayaa laga helaya. Tiyow marka Ilahay noo sheegaya subxaana wa tacaala. Aayadahanu marka waxay caddaynayaan in, maxaan ku radaa, ihbaatu sabab, sababku inuu sugan yahay, sababku inuu sugan yahay. Sababkaas oo cadaawada keenaya, sababu alcadaawati walbaqdaa xawaay alkhamru walmaysiru dheh, maysir iyo khamraha sabab u ah in laysnaco. Marka asbaabtu waa sugan tahay, laakiin dadka qaarkiis waxay yidhaahdeen asbaabtu iyada lafteeda ayaa wax samaynayso faacilo ah. Kuwaas waa gaaloobeen marka Ilaahay wax la wadaajiyeen. Laakiin ahlulxaqa waxay leeyihiin asbaabtu way sugantaho, sax waay, laakiin qofka ta'hiirka ku samaynaya, cidda ta'hiirinaysa oo ta'hiirkaas ku abuurtay waxa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadduu doonana waa ka siibayaa, hadduu doonana sideeru ku dhaafaya. Masalan debkoo kale, debku walxuu gubaa, soo ma? Qofkii debka lagu rido waxay debkakaas sabab u noqonayaa inay gubato. Qofkii badda la tiimbiye lagu celiyana, baddaasu inay biyuhu dilaanay sabab u noqonaya, soo ma? Laakiin hadduu Ilaahay labadaba ka qaado, maxaan ku radaa, badduna maxaa iskeed uma madax bannaanoo faacila ma ahan oo iskeed ma baabi'i karto, qofkan dili ma karto. Debkuna iskiis ma uu dili kariyo. Waxaana u daliila taas Ilaahay subxaana wa tacala Nabiyullahi Ibraahim markii lagu riday debkii wax gubaayey, Ilaahay sooma dhahin qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiima? Ilaahay debkii oo sidiisa u holcaya oo Ilaahay wuxuu ka siibay gubitaankii. Amarkaasaa Ilahay ka baxshay subxaana wa tacaala. Marka asbaabtu way jirtaa, sax waay, laakiin ta'hiirkeeda inay wax saamaysay, wax gubto, Ilaahay yaa iskale subxaanahu wa tacaala. Inamaa in kale maaha yuriidu shaydaanu wuxuu doonayaa an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiina alcadaawata isnaceeb, alcadaawata isdagaalid iyo, maxaan ku rahdaa, kala tag iyo walbaqdaa isnaceeb, fi lkhamri bisababi alkhamri, khamrada sababteed, iyo walmaysiri, maysirka sababtiisa. Wayasudakum ou idinka jeediyo uu rabiyaa can dikri illaahi, Ilahay xuskiisa. Can dikri illaahi salaaddu way ku jirtaa. Kabacdi Ilahay wuxuu yiri can isalaati, salaada xaggeeda.
Ihtimaam inuu ahmiyadday leedahay ayuu Ilaahay bannaanka gaar uu soo bixiyey oo ku cadfay dikriga Ilaahay. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi subxaana: fahal antum, idinku ma tihiin, muntahuuna, kuwa ku antoomaya khamrada iyo maysirka iyo ansaabta iyo aslaamta? Waxaasoo dhan faraha ma ka qaadaysin oo Alla leeyahay. Intahayna, waa ka haraynaa Allow Ilaahay subxana wa tacaala, raalliyaana ku nahay inaan ka harno. Saasay maxaan ku amiirulmu'miniina Cumar ibn Khadaab haddii ayadan soo degtay ayuu yidhi, mar walibana wuxuu dhihi jiray: Ilaahay ow noo cadday khamradatan, khamrada noo cadday. Sanadkii koobaad, kii labaad waxay ahayd khamradu xalaalay ahayd, macnaha xaaraam ma ahayn, lama xarimin. Ayado way soo degayeen, laakiin maxaan ku rahda haddii la yidhi: yasaluunaka can alkhamri walmaysiri qul fiihimaa ithmun kabiiru wamanaaficu linnaas wa ithmuhumaa akbaru min nafcihima. Kabacdi Ilahay wuxuu yihi: laa taqrabu salaata wa antum sukaara, salaadda ha u dhowaanina idinku sarqaansan. Soo markaysoo khamre soo cabay. Kabacdi aayaddaanaa soo degtay oo la yidhi: wa can isalaati fahal antum muntahuun, ma ka haraysaan? Soo ma arkaysa? Markaasay waxay yidhahdeen: hal mar waanu ka harnay. Duruqulmadiina waxay noqotay khamro la daadiyey ayay maalintaas noqotay. Marka muslimiintu, saxaabadu waxay Ilaahay ku ammaanay ay uga hormareen ummadaha dhammaantood awaamirta Ilaahay subxaana wa tacala fartoomi jireen, isla markiiba waa dhaqan gelinayeen, waaqicay u bedeli jireen. Saasaa waay marka. Soo ma arkaysa? Marka haddii khamradii iyo haddii lagu yidhaha sigaarkan waa xaaraam oo jaadkan waa xaaraam oo tubaakadan waa xaaraam, fahal antum muntahuuna inaad tiraa laga raba maanta laga dambayso ma cunaayi, maanta ay ugu dambayso oo u degdegto siday saxaabadu u degdegayeen. Fahal antum muntahuuna markii la yidhi ee la xarimay, dib dambe qof ugu laabata lama hayo. Ilaahayna waa ku ammaanay subxaana wa tacaala, meelo fara badan ayuu ku ammaanay, haddana waa noo soo socota isagoo ammaanaya Ilahi subxaana wa tacaala. Waa sidaas. Nabigeena calayh salaatu wasalaam amiir lmuminiin Caliy bnu Abi Taalib wuxuu siiyey hal geela markii la gaaray, maxaan ku rahda, laba neefoo geela oo midna khaniim ahaan u heliyey, midna ahlu beyt ahaan u heliyey, laba neefoo geelaha ka soo gaartay ghaswatu Bader. Ghaswatu Bader isagoo laba neefoo geela ka soo gaartay ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam Faatima ka doontay. Waa wiil dhallinyaro shaaba, 20 dhowr uu jiriyaa. Markaasuu rasuulku wuxuu yiri: maxaad haysataa? Maxaad haysataa? Wuxuu yiri: waxba ma haysto, waxba ma haysto. Marka rasuulku waa ogolaaday calayhi salaatu wasalaam, awda maradan ku siiyo wuri, maxaan ku maalintaas ku soo gaartay waa hayaa hawri. Marka Cali markii gabadhii loo ogolaaday wuxuu gudagalay inuu diyaargaroobo oo welimo uu samaysto, welimo inuu samaysto. Nin ansaari oo watay labadii neefow geelow rartay, markaasuu wuxuu ku xirtay guri ansaareed albaabkooduu fadhiisiistay. Markaasuu qoryo iyo caws doontay sow intuu u gado oo maxaan ku radaa welimadiisa u kaalmaysto, caws iyo qoryo inuu soo guro oo magaalada keeno oo u kaalmaysto rabiya. Meel marka magaalada ka baxsan oo adeerkii Xamza iyo maxaan ku radaa asxaab kale ay ku maxaan ku radaa ay ku jiraan, ay khamro ku cabayaan, albaab meel aan ka fogeyn ayuu fadhiisiyey. Markuu tujiyo ka tegey, markuu cawskii iyo qoryihii keensadeen ayuu wuxuu u yimid labadii neefoo la qalay, labadii neefoo la qalay u yimid. Aroos, nin aroosa waa dhallinyaraa. Markaasu wuxuu uri: mar yaa igu sameeyey sidaan? Markaasaa la yidhi: gurigaasay ku jiraan dadka kuu sameeyey. Waa soo baxyey, waa adeerkii ninka qale, waa adeerkii. Marka Xamza radia allahu canhu marka bahashi markuu cabay ee uu meel fiican ka gaaray ayay gabaru inta u gabayday ee waxay tiri, maxaan ku raha, shaarifkan arag maa noqoshi bahasha khamradana way isku fiicanta la isku kaboodo. Markaysa markaasuu qalay labadii geelahayba. Marka Cali aad u xumaaday, waa ooyey. Markaasuu rasuulku u yimid calayh salaatu wasalaam. Caliyoo murugaysan oo waxa ka muuqda ayna caadi ahayn ayuu rasuulku wuxuu yiri: waxaa kugu dhacay? Saasaa igu dhacday wuri, xoolay adduunya waxaan ka haystay yaa maxaan ku raha saas iga dhacay. Rasuulku marka wuxuu yiri: nakeen calayh salaatu wasalaam. Waa soo baxeen, waa u galeen. Markaasuu rasuulku wax yar hadal ku adkii maagay Xamza. Markaasuu saas intuu u fiirshay oo kor ka fiirshay oo hoos u fiiriyey oo ku celshay ishi, rasuulku aad u day calayh salaatu wasalaam. Markaasuu yiri: waryaa kaale, adiga aabbahaba ku lahaa jiro, maxaa tahay adiga? Maxaa tahay? Markuu arigay marka rasuulka calayh salatu wasalaam khadka ka baxsan yahay, nabigu dib uu soo baxay, xataa asagoo sooma jeesane si uuna dhibaato u gaarsiinin, dibdib uu nabigu soo baxay calayh salaatu wasalaam. Marka khamradu dhibaatada ay leedahay, alcadaawata walbaqdaaa fi lkhamri walmaysir, waa saxwa. Soo ma arkaysa? Waa sidaas. Faclamuu, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa atiicu llaha, alla adeeca, Wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca. Waxdaruu, ka digtoonaada. Fain tawallaytum, haddaa jeysataan, faclamuu, ogaada, annamaa in kale maahan calaa rasuulinaa waxa ahaaday rasuulkeena dushiisa albalaaqu almubiini ee cad, inuu gaarsiiye aya unbaa dushiisa ahaataye, in la qaato ay qofku dadkana mu'miniin noqdaan asiga lama dul saarin, waajib ku maahan asiga. Diinkaasuu gaarsiihaa, balaaqaas markuu sameeyo in la qaato inaan la qaadin adiga waxba kaama gelin. Haddaad rasuulka dariiqiisa raacaysa calayhi salaatu wasalaam, dadka khayrkaa ugu yeere, waa gaarsiinaysaa. Maxaan ku radaa in la qaato inaan la qaadinina Ilahay u taala subxaana wa tacaala. Qofkaasu inay rumaysa inayna rumayn taas Ilaahay iskale subxaana wa tacaala. Ogaada marka daacatullah wa daacatu rasuuli ayuu Ilaahay noo sheegaa inay waajib tahay. Daacatullaahi wa daacatu rasuulina kalama haraan. Ilaahayaan adeeca, Ilaahayaan jeclaaha oon warkiisa yeela, rasuulkana warkiisa ma rabo, ma anfacayso. Daacatullaahi wa daacatu rasuuli way isla xiriira, muqtarinaani wa kalama haraan. Soo ma arkaysa? Waxdaruu, ka digtoonaada marka mukhaalafadooda. Fain tawallaytum, haddii aad jeysataan, faclamuu, ogaada, annamaa in kale maaha calaa rasuulina albalaaqu ayaa ahaaday almubiini ee cad. Aayaddan marka laysa cala aladiina aamanuu camilu saalixaati, culammadu waxay yidhaahdeen maadaama khamradii la xaaraantinimeeyey, dad waxaa jira muslimiina oo khamradii intaan la xaaraantinimeynin cabi jiray oo cuni maxaan ku cabi jiray, dadkaas saa la yeelaya. Taasay rasuulka marka weydiiyeen calayh salaatu wasalaam, kana murugoodeen. Waxay la mid tahay dadkii Baytulmaqdis u duka jiray ee qiblada intaan la bedelin, Kacbada loo soo bedelin dhintay. Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, soo Ilahay ma dhihin? Tanna taasay la mid tahay. Wax loo haysta ma jiraan dadkii iyadoon khamrada la xaaraantinimaynin dhintay. Ilaahay tiyow marka ka jawaaba subxaana wa tacaala: laysa cala aladiina, kuwii dushooda ma ahaanin, aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay, Ilaahay rumeeyey oo wacamiluu camal falay asaalixaati, camal wanaagsan, camal wanaagsan ee waafaqsan sharciga waafaqsan, maxaan ku radaa sameeyey, junaaxun, wax dembiga ma ahan dushooda u Ilahi subxaana wa tacaala. Fii maa maladii kii dhexdii dembi kuma ahaan dacimuu ay cuneen. Dacimuu waxaa iskula jira marka addacmu dawqi, midkaa maxaan ku rahdaa cabitaankii iyo akligii oo maysirkii wixii lagu shaqeeyey, khimaarkii alla cunaa. Maysirka waxaa kusoo heshaa cune, soo maa? Wixii ka maxaan ku khamradiina waa cabaysaa, marka labaduba iskula jiraa meesha. Fii maa kii dhexdii dembi kuma ahaan dacimuu ay quuteen, idaa mataqow, hadday Ilaahay ka cabsadaanoo calaa maa xarama Allah, Ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey ka cabsadaan, iska dhaafaan. Idaa mataqow, hadday ka dhowrsadaan Ilaahay wuxuu dushooda ka xaaraantinimeeyey, hadday ka dhowrsadaan. Wa aamanuu, maxaan ku wa aamanuu rumeeyey, idaa mataqow, Allah hadday ka cabsadaan oo wa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan haddana sameeyey. Uma taqow, aliimaanu billaahi, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsana sameeyey. Uma taqow wa aamanuu, labadan dambe marka uma taqow wa aamanuudan labay kala yihiinoo idaa mataqow waxay ahayd taasi Ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey ka dhowrsadeen. Uma taqow daa'imiin waaye iyo wa aamanuu, iimaankii iyo camalkii saalixahay iyo Alla ka cabsashadii iyo ka dhowrsashadii ay daa'imeen. Midaan dambana uma taqow waa taqwadii caamka ahayd oo ugu dambayso. Inayna islahayna waxaa u daliila uma oo Ilaahay idaa mataqowdi hore iyo ittaqowdan iyo ittaqowdan waa kala bedelan yihiin, soo ma arkaysa? Uma taqow wa aamanuuda dhexe waxaa waaye daa'imeen, istamaruu wa daawamuu, Alla ka cabsigii iyo iimaankii daa'imeen, kama noqonin. Midaan dambana uma taqow, Alla uga cabsadeen dhammaan wixii la amroo dhan oo wa axsanuu, camalkooda wanaajiyeen. Umada caadifadaa ku tusinaysa tartiibi taraakhi faa'iideynaysa, shaqa iskuma laha. Laysa cala aladiina, kuwii dushooda ma ahaane, aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay asaalixaati, camal wan wanaagsan, junaaxun, dembi ma ahaanin, fii maa kii dhexdii dacimuu ay quuteen, idaa mataqow, Ilaahay hadday ka cabsadaan, Ilahay wuxuu ka xaaraantinimay iska ilaalshaan, oo wa aamanuu ay rumeeyaan oo wacamiluu camal falaan asaalixaati, camaasha wan wanaagsan. Uma taqow, Ilaahay ka cabsadaan, wa aamanuu ay rumeeyaan, soo ma arkaysa? Oy daa'imana laga wadaa. Uma taqow, Alla ka baqaan oo wa axsanuu ay wanaajiyaan camaashooda. Wallaahu Ilaahi yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina, camalkooda kuwa hagaajiya. Qaala tacala, Ilahi wuxuu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, layabluwannakum Allahu, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahay weydin imtixaanaya oo weydin imtixaanaya, bishayin oo idinku imtixaanaya, shaygoo min asaydi ah. Soo ma arkaysa? Bishayin oo idinku imtixaanaya Min asaydi xaal uu ahaaday oo tanaaluhu ay gaarayso aydiikum gacmihiina iyo warimaaxakum warmayaashiina. Aayaddan Ilahay wuxuu noogu caddaynayaa Ilaahay asbaabta macsida oo fududaynayaa. Wuxuu u fududaynaya waxay tahay inuu imtixaano addoomankiisa. Imtixaankaas haddii inay ku baasayaan, inay ku dhacayaan oo Ilaahay fiirinaya, markaasuu asbaabtii u fududaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddani marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku imtixaanay saxaabada nabigeena calayh salaatu wasalaam cidood oo ay ku dhibtoo jireen marka hore ayna arki jireen ayuu Ilaahay ku imtixaanay. Markaasay markay rabaana gacanta kusoo qabsan karaan, sagaara ha dhihin, baciidka ha dhihin, yacni ay nuuc midka duyuurta dhammaantood waxaa waaye gacmaha cidoodkaa u gaaraya, rimaxdoodana warmahoodana wuxuu gaarayaa duyuurta shimbirihii aa Ilaahay soo dhoweeyey subxaana wa tacaala. Soo samada hore korku duulimayn dhexdhexaadka Ilaahay yaa shimbirtii soo dhoweeyey. Markaasay warankooda markay saan siiyaan oo warankii gaaraya, hadday rabaan inay soo qabsadaanna kuwii kalena waa soo qabsan karaan. Ilaah ku imtixaan, ma cararayaan, ma cararayaan, waa imtixaan. Ilahay marka wuxuu rabaa qofka ka cabsanaysa liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilghayb. Ilaahay looma jeedo soo maha, indhaheenna uguma jeedno. Fain lam takun taraahu fainahu yaraaka, Ilahay rabbiya marka subxaana wa tacaala. Haddaadna arkayn asaa ku arkaa soo maha. Ilaahay marka inaad ka cabsato rabbiya. Amba qofkaanu buur gadaasheeday joogtaa, cid ujeedana ma jirto, way isku ugaara kartaa. Ilahay wuxuu rabiyaa marka can acyuninnaasi, dadka ka maqan oo dadku aysan arkaynin inay ka cabsanayeen kale inuu ku imtixaanuu rabiyaa. Ummaddan marka Ilahay wuxuu ku ammaanay in Ilaahay subxaana wa tacaala oo saxaabadu ugu horeeyaan inayn maxaan ku radaa amarka Ilaahay fuliyeen. Hal qof Ilaahay qur'aanka kuma sheegin markii la imtixaanay burriise oo xiiladaysatay ee cidood ka qabsatay, soo markiisa lama arkin. Siriq inay intuu u dhigaan maanta marka u geliyo marka xalaaloobaan birri qaataan ma dhicin abadan, lama arkin hal qof oo laga soo wariyey saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka saxaabada fadligeeda ay ku tusinaya aayaddaana, sababtoo ah waxay tahay suurat Alcaraaf waxaan kusoo marnay dadkii waxaan ku radaa yahuudeed ee Ilaahay ka xaaraantinimay maalinta sabtida inay ugaartaan. Sabtiga Ilaahay wuxuu ku imtixaanay malaygaa bannaankuu soo baxa, saydkaa bannaankuu soo baxa, anwaacdiisa kala duwan. Markaasuu shurwacan bannaanka u imaana, baddi xeebteeduu taagan yahay, soo tiro badan Ilaah ku imtixaana subxana wa tacaala. Markaasay fiirsheen, waa uu sabri waayene, xeeladaysteene waxay sameeyeen jimcadii ayay marka shabaaga inta dhigeen oy godad u qodeen ayay kasoo tageen. Jimcada maanta sabti ma jimca mise waa sabti? Waa jimco, waayo waa ka tageen. Marka malayga wuxuu kusoo dhacayaa, marka saydku wuxuu kusoo dhacayaa shabaakadii iyo godadkii qodeen, axadday baxsanayaan. Markaasay leeyihin aniga waxaan ugaarta ma jiraan sabtiga, waxaan dhigana ma jiraan. Soo xiilo ma ah. Xiiladaasu nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu ma aysan samaynin, ma aysan samaynin. Tiyow Ilahay nooga warramaa marka Nabiyullaahi Yuusuf Ilaahay wuxuu ku imtixaanay oo u fududeeyey macaasida asbaabteedii ayuu Ilahay u fududeeyey subxaana wa tacaala. Waa wiil yaroo addoona, gabar qurux badan oo casiis ku qabo ayuuna maxaan ku guri kula noolyahay soo ma. Markaasay albaabadii o dhan xirtay, albaabkaanay xirtay, markaasay albaab kale xirtay, markaasay mid kale xirtay, markaasay mid kale xirtay. Waqallaqat alabwaaba, waa albaabo badan. Kabacdi markay xirtay mid baaban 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 u xirtay ayay tiri hayta lak, isku diyaarisay. Soo asbaabta looma diyaar, asbaabta Ilaahay markuu u fududeeyey, macaad Allah inahu rabbii axsana mathwaay inahu laa yuflixu aalimuuna. Ilahay waa ku baasa marka Nabi Yuusuf soo ma waa ku baasiyey. Taasoo kale waa marka midaanu nahay. Bal u fiirso, Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeeno, layabluwannakum Allah, wallaahi ilaa saddex mu'akidaad waay, qasamka muqadarka ah, lahamta aada u jeedaan, nuunu tawkiidka, saddexdaasuu Ilahay ku adkeynaya. Layabluwannakum Allah, wallaahi ilaah baan ku dhaartee, layabluwannakum Allahu, Ilaahay weydin imtixaanaya oo weydin imtixaanaya oo weydin imtixaanaya, bishayin oo idinku imtixaanaya, min asaydi xaalow ka mid yahay, tanaaluhu saydkaasoo tanaaluhu ay gaarayso, aydiikum gacmihiina iyo wareemaxakum warmayaashiina. Maxaa noo imtixaanay Rabbiyow? Liyaclama Allah, Ilaahay inuu ogaado darteed oo idin imtixaanaya, man yakhaafu cidda ka baqaysa, bilqeybi xaaluu ku sugan yahay oo Ilaahay uusan arkaynin, bilqeybi xaaluu ku sugan yahay, can acyuni naas, dadku indhahooda oo ka qarsoon yahay, labadaba waa ixtimaashaa. Ilaahay marka cilmigiisa, liyaclama Allah, Ilahay cilmigiisu ma cusboonaana. Bini aadamka cilmigiisu marna waa ziyaada oo waa maxaan maalin kastana wixii kuu soo kordho waa kuu cilmi cusub waa, laakiin Ilahay cilmigiisu maya.
Ilaahay cilmigiisu waa waaxid ahe, soo ma arkaysi? Ee maxaa laga wadaa marka liyaclam Allah, Ilaahay inuu ogaado? Maxaa laga wadaa? Cilmigiisa saabiq ahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore oo ogaay, cilmigaas ka ratimi mahin hawaabi ciqaab. Laakiin addoonku imtixaankan saydkan ee gacmaha kusoo qabsan kariyo ee uu warmihiisu gaarayaan hadduu sameeyo ou ugaarsado, Ilaahay addoonku waa camal fila, soo mahan? Cilmigaas waxaa ka ratimaya marka cilmigaas wuxuu yahay athaani, waxaa ka ratimaya ciqaab iyo thawaab. Marka cilmigii oo ciqaabka iyo thawaabka ka ratimayo oo Ilaahay ogaha, saasaa looga jeedaa. Liyaclama Allahu, Ilahay inuu ogaado, man yakhaafu, cidda ka baqaysa, bilgaybi, xaaluu ku dheehan yahay. Ilahay wuxuu yihi faman ictadaa, qofka xadgudba, Ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey ku xadgudba, bacda daalika, caddayntaas ka gadaal, Ilaahay markuu caddeeyey ka gadaal, falahu waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabku aliimu, jirka xanuujiya. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu. Taas marka waxay ku tusinaya qofka Ilaahay ka cabsada iyadoon cidna la joogo gurigiisa markuu ku dhex jiro iyo markuu ou keligiisa yahay oo qolkiisa u xiran yahay iyo markuu dadka la joogo, isku si inay u noqdaan la raba addoonka. Isku si ka cabsada, laakiin dariishada waa ku xiran tahay, gurigana waa ku xiran yahay, ee waxaaga iska fiirso, musalsalaadkaaga iyo maxaan ku radaa aflaamta ibaaxiyada iska fiirso. Qofka hadee istiraa marnaanka markay joogtana uu yiraa subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, misliin labadaas isma laha. Bilghaybi oo qofkaas ku xadgudbiya Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka uu bannaanka joogana wuxuu iska dhigaa qof nadiifa oo maxaan ku radaa taqi oo iska dhigaa. Taasna inaan la ogolayn oo maxaan ku radaa Ilahay waa noo sheegay subxaana wa tacaala. Ilahayna waa ammaanay qofka Ilaahay ka baqayso iyadoo keligeeda cidna maxaan ku radaa cid aysan arkaynin iyo markaan kaleba labada isku mid yihiin. Ilahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeeno, laa taqtuluu sayda, saydka ha dilinina, walxaal antum xurumun aad tihiin. Markii Ilaahay imtixaanka noo soo sheegay inuu imtixaanayo ayuu Ilahay xukumkii sheegaa. Marka lacalla haddii ay dhacday in la dilo maxaa la samaynaya? Waa tana: laa taqtuluu sayda walxaal antum xurumun aad tihiin, ha dilina. Saydkuna waxaa waaye waa xayawaan, waana maxaan ku ihahdaa bari waay ee baxri ma aha. Saydkii badda ahay waa noo soo socdaa, soo ma? Uxila lakum saydulbaxri waa noo soo socotaa, ma aha. Saydkan laa taqtulu saydi la leeyahay waxaa waaye midka cidoodka bannaanka joogo, bariga oon badda ku jirin. Waa inuu xayawaan yahay, waa inuu bari yahay, waa in mid la cuno uu yahay, ma'kuul uu yahay. Libaax iyo kuma jiraan iyo waraabaha xalaale maaha kuwaas, soo maha? Ma'kuul waa inuu yahay, waa inuu haddana yahay mutawaxish dabcan inuu yahay aa la rabaa. Haddii shuruuddaas laga helo, maxaan ku rahaa, shanta ah ayaa xaaraam uu yahay. Laakiin hadduusan shuruuddaas laga helin waa dili kartaa waana qala kartaa. Soo ma arkaysa? Maalan Ilaahay wuxuu leeyahay maalan laa taqtuluu sayda, waxaa lagu yidhi xayawaan waay, waa jinsi dhammaan. Xayawaankii hadduu yahay haddana waa bari, bad ma ah, kii badda laga keena ma ah. Bariga xaa ku baxaya? Badda soo ku bixi maayo. Haye, waa ma'kuul, kii xaaraamtaa ku baxaya. Haddana waa mutawaxish, kii oo maxaan ku ihahdaa mutaahilka ahay oo guriga joogay sida digaaga oo kale. Kaasoo kale inaad digaag qalato adoo muxrim ah laguma diidano, waa qalan kartaa. Neef xoolaana inaad qalatana min albaqari waalghanami maxaan ku ihahna soo la qali ma karo. Sayd miya? Sayd ma ah, mutawaxish ma ah. Waa qalan kartaa ciddo maxaan ku rahdaa ariga aad qalan kartaa, looda qalan kartaa, waxaad qalan kartaa digaaga, waxaad qalan kartaa maxaan ku rahdaa geela, waxaa rabta kuwaas waa qalan. Sayd ma ahan kuwaas, sayd ma aha. Saydkan la diidaayo ma ahan. Laa taqtulu sayda waa inuu yahay mutawaxish. Qofku haddii ay marka sagaaro soo qabsato iyadoo yar ee barbaariso ee guriga ku barbaariso ee maxaan ku rahdaa iyadoo xarman ay qasho, ma bannaanta mise ma bannaan? Haddaba islahaateena ogow, iyadoo yaraa soo qabsata sagaaradan, markaad soo qabsatay guriga ku barbaarisay, way isfahamteen, markaasay guriga ka mid tahay inay cararayn. Laakiin sagaaraxa lagu yaqaan dabcigeeda asalka muxuu yahay? Inay cararto, soo maa? Bini aadam ka cararto waa mutawaxisha, waa sayd mutawaxisha, waa sayd, waana bari, waana ma'kuul oo xaaraan ma ahan haddana, laakiin waa mutawaxish, soo ma? Ay mutaahil ma ahan, laakiin mutaahilaa ka dhigtay in maxaan ku rahda insigaa ka dhigto dadka inay weheshato, insiga weheshatay ka dhig, maxaan ku rahda aad bartay oo ku barbaarisay, ma qalan karti, xaaraam waa. Maxaa la fiirinaha? Alcibratu bilasli waa asalkaa la fiirinaha. Sagaarada asal maxaa waa? Dadka inay la noolaataa mase dadka inay ka carartaa? Dadka inay ka carartaa ku asal. Bakaylaha sidoo kale, maxaan ku rahdaa dameer farowga sidoo kale, wahaakada. Marka asal waxa ku aal rabaa dijaaj, digaaga haddii ay maxaan ku radaa midow inta kaa cararto ay shimbiraha lamid noqoto, ay iska cararto, ay dadka aysan arki karin, Haddii aad qasho ma ku dimbaabe? Ma ku dimbaabaysa? Asalkeedu maxaa waa digaag. Dadka inay la joogto miyaa mise inay bannaanka gasho, duurka gasho waay? Dadka inay la noolaato waay. Waxaa la firay cibradu waxay tahay marka al asal aa loo fiirina taas waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeeno, laa taqtuluu sayda, ha dilinina, walxaal antum xurumun aatihin. La dili ma karo. Bilmakaani isku mid waay iyo maxaan ku radaa bilixraami. Haddii qofku ay miiqaatu ahli Madiina ka soo xarmato, laga bilaabo xarmashadaasay bilowday ilaa ay ka imaahayso, ay ka xalaaloobayso, ma taaban karto. Haddii ay inta iska soo baxdo, iska soo lugaysana, ay xaramka timaadna, makaan ahaane u xaaraam u noqona. Labadaba waa soo gela. Walxaal antum xurumun aatihiin. Waman qatalahu, ilaahay markaasu wuxuu yidhi, waman qof qatalahu dila minkum xaalow idinka mid yahay, mutacamidan xaalow mid u qasdaaya dilkiisa cidoodka saydkaas, fajazaaun, jazaaun waa mubtade, khabarkia maxduufa, fajazaaun facalayhi jazaaun waa kaas, facalayhi marka khabarkii ah, facalayhi dushiisa waxaa ahaaday jazaaun abaalmar, fajazaaunaa calayhi korkiisa ahaaday, saas waa. Gudid inuu gudaa laga rabaa, wuxuu ku gudaa milu maa kii matalkiisa ah jazahaasu. Cadfu bayaan ka dhig, saasaa fiican, sababtoo ah jazaaun waa nakiro, milu maana waa macrifa, ile maadaasoo mawsuuliyada aa loo idaafiyey milu, markaasay macrifo ka kasbatay. Marka milu maa maadaamay macrifo tahay, jazahaasu milu maa ha dhihin, haka sifayni. Cadfulbayaanka asiga maxaan ku ihahdaa waa laga maxaan ku ihahdaa dhib ma laha. Waman qof qatalahu dila minkum xaalow idin ka mid yahay, muslimiinta mu'miniinta ka mid yahay, mutacamidan xaalow qasdaaya, fajazaaun facalayhi jazaaun ahaaday milu maa kii matalkiisii ah qatala ou dilay min annacami nicmooleyda xaalow ka mid yahay. Yaxkumu waxaa xakumaya bihi mahalkaas dawaa cadlin, cadli laba u saaxiba, minkum dawaa cadligaasoo minkum idinka idin ka mid ah, hadyan hadiyan xaalu yahay mid hadiya oo baaliqa alkacbati kacbada gaaraya. Qofku markay disho waxaa la fiirinayaa, marka wuxuu dilay maalan qoonley ou dilay, waxaa laga rabaa marka qoonleydaas ayaa loo fiirinayaa, laba qof ayaa fiirinaya. Wuxuu dilay sagaarou dilay, dameer farow buu dilay, waa la qadarayaa marka, waa la qadarayaa. Soo ma arkaysa, laba nin ayaa dhahaya waxaa u dhigma maxaan ku yidhaha, maadaamuu qaladkaas geliyey ayay xakumayaan, ayay xakumayaan. Dameer farowga maalan saca u dhigma amba waxaa u dhigma geel, iyagaa laga rabaa. Baaliq alkacbati, kacbaduuna gaaraya. Kacbadana ma lagama wado kacbada dhexdeede, xaramkaa laga wadaa. Aw ambase kafaaratun, fa calayhi kafaaratuna ahaatay. Kafaaradii lama caddaynin marka, kafaaratuna ahaatay nooceeda iyo lama caddaynin. Dacaamu miskiina, dacaamu masaakiina dheh. Wax ku bayaani marka ay caddayna kafaaradana ay bayaaniye u tahay. Dacaamu masaakiina, masaakiin quudkooda ah kafaaradaas. Aw amase fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday cadlu daalika, kaas waxa u dhigma ayuu ilahay leeyahay, oo siyaaman min jihati siyaam, xagga siyaamkana u dhigma. Maxaa arrinkaasoo dhan saas loo leeyahay? Liyaduuqa inuu dhidhimiyo daraaddeed wabaala amrihi, amarkiisa ciribtiisa, inuu xanuunsadaa la rabaa. Waxaan saasoo dhan loo diidana waxay tahay qofka oo muxrimka ah ee cibaadada soo aaday inuu mashquulaa la diidan yahay. Hadduu marka cidood raacdeeyo ee ka daba orodiyo, ee ka daba orodiyo, soo qabo, soo qabo, soo qabo uu is yiraa, soo cibaadada ka mashquuli maayo. Alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Haddii murun la diiday, maxaad u maleeyahay nin ugaarsanaya soo mashquul iyo maxaan ku raha madhic qalbigiisa mashquula, dikriga Ilahay ka mashquula, taasaan la ogolayn. Waxa dhan loo xaaraantinimaya saas waa oon la ogolayn. Liyaduuqa inuu dhedhemiyo daraaddeed wabaala amrihi. Cafa Allaahu, Ilaahay waa cafiyey. Culamada qaarkood ayaa dhaweyd waxaa dhacday hadda ka hor, waxaa dhacday nima xajka aaday, waana reer baadiye, geeluu soo gatay, xajka uu aaday, markaasuu buuga qalin qaatay. Wuxuu leeyahay meeshaan inaan kala bartaan rabaa, meeshaan xaa la yidhahdaa waa Safa, meeshaan xaa la yidhahdaa waa Mina, meeshaan xaa la yidhahdaa waa saas, saasuu qoraa. Waxaa dhaafay wuquufu Carafa, waa dhaafay, xajkaa dhaafay. Wuxuu ku mashquulsanaya alkitaaba, kitaabuu ku mashquulsan yahay. Adiga marka waxaa laga rabaa inaad mashquusho ee meeshaas ka mashquusho. Waxaa timid wax yar aad haysataa, dikriga Ilaahay lagaa raba. Marka inaad ciddada ugaarsato Inaad wax qorqorto ee maxaan ku camera la soo baxdo ee sawir isku dhufato ee inta ka dhacdo, war adigu dalxiis iyo tamaashaad ma soo aaday inta mashleyn mase cibaada soo aaday? Meesha cibaada u soo aaday. Marka ka faa'iidayso, cidoodna faraha ka qaad, saydna ha dilin, waxna ha samaynin, maxaan kula kaameradana faraha ka qaad. Wuxuu soo dhiga Snapchat ha dhihin oo TikTok ha dhihin, oo soo dhiga kacbaduu dhex jooga saas ku haya, Carafo u jooga, waa ay kana u leeyahay. Waxaas waxaan kula waa laga fiican yahay. Xilligan dambayna dhacday, aad iyo aad ugu dhacday. Marka qaarkood waxaa isleedahay, waar ninkaan waa bariya, waxaan istustus waaye, waxaan maxay yihiin aa is leedahay, soo ma arkaysa? Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi: cafa Allahu, Ilaahay waa cafiyey, camaa salafa, wixii tegey. Ilaahay xalmigiisa waa kaasa. Intii aanan la xaaraantanin xukun waan soo digin, qofkii codoodka ugaarsan jirtay layskuma haysto, waa laydin cafiyey. Waman caada, qofkii u noqdo markii la cadeeyey ka gadaal, fayantaqimu Allahu, Ilahay ka aargoosanaya, minhu, asiga xaggiisa. Wallahu ilaahina casiizun, alla qaaliba waay, allahaasoo duntiqaamin, aargudasho u saaxiiba. Wallah subxaana wa tacala aclam. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilah.
الله.